Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland ayaa hakisay soo dejinta qalabka isgaarsiinta, waxaana sidaasi lagu sheegay war qoraal ah oo ka soo baxay xarunta wasaaradda isgaarsiinta oo soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka caalamiga ee Kalsan TV. War-saxaafadeedkaasi ayaa waxa uu u dhignaa sidan: Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda, iyadoo tix raacaysa xeerka boosaha iyo isgaarsiinta Somaliland ee xeer nambar 50/2020, qodobadiisa saddexaad, shanaad, 16aad iyo 32aad, sidoo kalena dardargelinaysa ilaalinta tayada qalabka kala duwan ee loo adeegsado isgaarsiinta, waxa ay xakisay soo dejinta dhammaanba qalabka loo adeegsado bixinta adeegyada isgaarsiinta ee kala duwan laga bilaabo 15-ka bisha sideedaad 2020 ilaa amar dambe. Sidoo kale waxa aan ka codsanaynaa dhammaanba hay-adaha dowladda ay khusayso hawshani in ay gacan ka siiyaan wasaaradda fulinta amarkani. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku saxeexnaa wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Suufi Jibriil.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyoonay.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Tayo waa Telesom.